Maxamed Ibraahim shalay subaxii ayuu ka dhacay meel miyi ah oo la yidhaahdo Adayga, meeshaasi oo 60 kilomitir u jirta magaalada Asbulli, Asbulli oo 180 kilomitir kaga beegan magaalada Diridhabe ee wadanka Itoobiya. Ugaas Mustafe waxa uu guursaday gabadh la yidhaahdo Aamine Cabdilaahi Muuse oo habeenkii xalay loogu meheriyey isla goobtaasi Adayga ah ee aroosku uu ka dhacay. Aamina Cabdilaahi Muuse waxa ahay sidaasi ku noqotay haweeneydii labaad ee ugaaska, Ugaas Mustafe, oo ilaa hadda ama hadda ka hor lahaa haweeney keliya ah oo ah gabadhii loogu dhisay magaalada Diridhabe qadar yar kadib markii lagu soo caleema saaray magaalada Saylac. Ugaaska arooskiisa maalintii shalay waxaa u joogay dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid miyi iyo magaalaba, dadweynahaasi oo ay u horreeyeen duqeyda la shaqaysa ugaaska, wakiilada ka socda, wakiil ka socday dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya. Jabuuti iyo Somaliland. Jabuuti waxaa arooska uga soo qeyb qaatay wafdi ka socda golaha baarlamanka oo ka kooban lix debite ama lix xubnood iyo qusulka magaalada Diridhabe u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Aadan Muuse Are. Aadan Muuse Are waxaa islamarkaasi uu kaalin weyn ama tiirdhexaad uu ka soo qaatay guddidii qabanqaabada ee arooskaasi qabanqaabisay. Aqalgalkii haddii aan ka hadlo, waxaa hortaba aqalka la geliyey aroosada oo lagu soo dhoweeyey heesihii hiddaha iyo dhaqanka ee haweenka. Dabadeedna waxaa aroosadu waxa ay santa ku sidatay markaasi wiil yar oo dhallaan ah, haynkana waxaa haysatay gabadh yar, waxaana la garab siday dhiil ana. Astaantaana waxaa lanoogu macneeyey in ay ka dhigan tahay arooska oo loo rajaynayo tag iyo taran. Dabadeedna waxaa aqalka la geliyey arooska oo ah ugaaska Ciisaha, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, oo isaga salawaad iyo tirtirfeeh lagu soo gelbiyey. Waxaana qadar yar kadib markii labadoodaba la geliyey guriga loo keenay laba gorof oo caano geel ah oo halkaasi lagu soo lisay ama lis ah. Kolkii aqalka la geliyey labada ugaaska iyo ugaasad, waxaa ugaaska waxaa loogu dhisay aqal labadaryaalo ah oo halkaasi looga dhisay, iyada oo laga garab dhisay oo halkaasi ay ka muuqdeen aqalo loo dhisay lixda reer ee Ciisuhu uu ka kooban yahay. Arooska waxaa lagu soo gabagabeeyey ciyaarta welwelaha oo xitaa ugaasku uu u soo baxay oo uu daawaday. Maxamed Daahir, goobta aroosku uu ka dhacay ee Cadayga.